War jaalayaal, soo dhowaada. In badan karkar waad iga maqasheene, wacda lamaanta waa karkar. Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa wadnaha jaray wadnaha Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti. Sidoo kale waxaa magaalada Carto ka dhacayo shir weyn oo la isugu imaanayo. Shirkaas waxaa lagu casumay dhammaan madaxda Soomaalida. Liiska aa arkaysaan waa ra'iisul wasaarihii, min wasiiro ilaa baarlamaankii, tiktookaradii, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadiiba. Waxaa loo guurayaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkaa ku uunsanaya. Waa ninkii Soomaaliya ragaadiyey, waa ninkii 4.5 noo keenay. Sidoo kale barnaamijkayga waxaan ku qaadaa dhigayaa Axmed Madoobe iyo Siciidane, iyagu ma ka qaybgelayaan? Maamul goboleedyada ma lagu casuma? Muxuu yahay qorshahan 4.5, 4.5 oo aad mar kasta maqashid, 4.5? Muxuu yahay qorshahan? Waa kuwee beelaha fourka ah? Waa kuwee point fiveka? Qorshahan Soomaali iyo hagardaamadii uu ninkaa Soomaaliya u geystay ayaan rabaa inaan barnaamijka ku jeexjeexo. Intiina taageersan in ay diidaan Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah asagu madaxweynihii lagu doortay meesha inay diidaan shirka ah, inta taageersan muuqaalkan like saara iyo adinkoo dhanba soona dhowaada, aragtidiinuna waa muhiim. Warjaalayaal, sidaa og tihiin, magaalada Carto ee dalka Jabuuti waxaa ka dhacaysa munaasabad weyn. Munaasabadaas waxaa lagu casumay madaxda hadda xilka haysa Soomaaliya iyo madaxdii hore, calashaan siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ayaa halkaa lagu casumay. Maxay tahay Carto? Carto waa meeshii aynu ka soo qaadannay qorshaha Soomaalida dhexdeeda dulmiga iyo cadaalad darrada badan ka dhaliyey ee 4.5-ka la yidhaahdo. Shirkaas ayaa dhacayo, madax fara badan baa lagu casumay, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo wafdi badan ayaa meeshaa tegaya. Waa la isugu tegayaa maalmahan, maalmaha soo socda meeshaasaa la isugu tegayaa. Shir weyn baa ka dhacay. Yaa marka shirkan diiday oo ilaa iyo hadda ilaa casumaad baa la wada diray, casumaaddii la diray yaa diiday? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa si cad u diiday inuu ka qayb galo maaragtay shirka ka dhacayo Carto. Weliba sidaa markii ay warqaddu ugu soo dhacday casumaadda oo la yidhi waad ku casuman tahay shirkaas oo ay ka qaybgelayaan qaar ka mida maamul goboleedyada, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, madaxda hadda talada haysa ee golaha samata bixinta, intaasuba way ka qaybgelayaana shirkaa ka soo qaybgal markii la yidhi, Farmaajo waa uu ka cududaarta. Muxuu yidhi Farmaajo marka? Shaqsigii ugu horreeyey oo horta Farmaajo wuxuu noqday ka hor yimaada oo si toosa u diida, isagoo ka cududaartay. Wuxuu yidhi: "Toddobaadka soo socda waxaan tegayaa magaalada Muqdisho, safarkaygii ololaha ayaan ku jiraa. Maadaama safarka ololaha uu ii muhiimsan yahay oo shirarka aad gelaysaan uu iiga muhiimsan yahay, hawshaasaan ku jiraa, ilaa bil dib noogu dhig. Haddii aysan ahayn soo maaha, iska qabsada." Nin dhan oo xalfad diyaarsaday oo Soomaalidii isugu yeertay oo raba dhibaatadii uu Soomaaliya u geystay sida ay u danqisay oo u waxyeelaysay inuu eeg eego oo fiirfiirsho oo mid walba saa u dhugto ayuu ku leeyahay: "Dib iigu dhig, haddii kale iska wada hawshaada, dana ka waaweyn ayaan leeyahay." Danaha ka waaweyn maxaa weeye? Magaalada Muqdisho ku wajahan yahay, boorarkiisa iyo wixiisaas ayuu rabaa inuu maaragtay halkaa shito. Qorshaha uu rabana Farmaajo waxaa weeye markii ay Muqdisho ka tagaan oo xukuumadda iyo xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada, adiga ilaa ciyaal TikTok, marka Muqdisho ay faaruq noqoto ayuu rabaa inuu Farmaajo magaalada Muqdisho ka dego. Marka ay Carto rabaan, marka intay Carto ku unsanayaan ayuu asna rabaa inuu magaalada Muqdisho shito. Marka waxaan arkaynaa oon ogaan doonaa shirka Carto iyo safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kii saamayn batana waa eegaynaa.
Intaa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa diiday Cabdiqaasim Salaad Xasan, waa madaxweynihii Carta lagu doortay. Wuxuu ogaaday oo uu garowsan yahay in masiibo Carta looga soo dhiibay, in la minjaxaabinayey. Wuxuu og yahay dhagartii iyo maaragtay shirqoolladii uu u maleegay Ismaaciil ninkaa la dhaho Geelle. Waa uu diiday isagu. Ilaa iyo hadda waxaa la ii xaqiijiyey inuu diiday inuu ka qayb galo, waana fashil weyn oo ku imaanayo oo munaasabadaas iyo xalfaddaas inuu ka qayb geli waayo Cabdiqaasim oo ninkii meesha lagu doortay ah inuu ka qayb geli waayo ceeb weyn ayay ku taha, waxayna hoos u dhigaysaa munaasabadda. Maxay ka dhigan taha marka munaasabadan lagu qabanayo Carta ee Jabuuti? Haddii uusan tegin Farmaajo oo saamayn shacab oo weyn leh, haddii uusan ka soo muuqan madaxweynihii meesha lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa munaasabad lagu heshiisiinayo ama ay isku arki doonaan niman mucaarad ah oo samata bixinta la dhaho iyo niman xukunka jooga. Labadaa ninoo marka la isku eego isku raas iyo isku reer noqonayo ayaa meeshaa wada tegi doonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada waxaa laga yaabaa inay tagaan ayaguna dowladda raacsan oo qoladan maamul goboleedyada saddexdaa inay tagaan ayaa laga yaabaa. Axmed Madoobe iyo Siciidanina waa ay ka baaqan doonaan sida aan filayo. Si gaarana iyaga madaxda maamul goboleedyada looguma casumin shirkan, laakiin waa ay ka qaybgelayaan oo madaxdii hore iyo tan xilka haysaba waa ay ku casuman yihiin oo meesha inay tagaan ayaa la rabaa. Laakiin waxaan qiyaasayaa inaysan labadaas mas-uulba aysan tegayn. Waxaan rabnaa marka haddaanu intaa isla garannay, dadku waxay ku wareersan yihiin waxaan la yidhahdo 4.5 halka uu ka yimid, cidda fourka ah, cidda five ee dhibicda ah waa kuwee. Waxaan rabaa marka horta qorshahan Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Ismaaciil Cumar Geellena weligiis wuxuu ka shaqaynayey dibindaabiyada iyo Soomaaliya sidii ay god u geli lahayd ayuu ka shaqaynayay. Dowladdeennii hore Jabuuti maamul goboleed maamuladeeda ka mida ayay ahayd, iyadaa xornimada siisay, iyadaa wax badan garab iyo gaashaan u ahayd. Abaalkii aynu ka rabnay kamaanaan helin. Waxyaabaha uu sameeyey baan marka rabaa inaan idiin sheego. Horta qorshahan in Soomaali la kala qaybiyo oo cadaalad darro Soomaali dhexdeeda la keeno, Ismaaciil asagaa noo soo xambaaray kow. Sidoo kale wuxuu noo soo xambaaray oo uu waddanka keenay in Soomaaliya maanta ay kala go'an tahay oo Somaliland iyo waqooyiga iyo koonfurta aysan ishaysan. Somaliland marka madaxweynihii xilligaa Somaliland oo waddanka maamulka Somaliland joogay, markii Carta wax lagu malmalookeynayey, wuxuu codsaday in la sugo si uu shirka oga soo qayb galo. Iyadoo la sugin, maadaama uu Ismaaciil rabay Somaliland inay sideeda ahaato, macnaha sideeduu rabay inay u go'naato, inuu saamayn ku yeesho maadaama ay dee dhul maaragtay ay deris yihiin ay tahay, isagu ma rabin inay Soomaaliya raacdo, waa uu ka soo horjeeday. Sidoo kale wuxuu sameeyey, horta sideedaba waxaan rabaa inaan idiin sheego yaa four yaasa 0.5 ah magacyadii uu noo kala baxshay. Afarta qabiil oo la sheegayo baan rabaa inaan idiin sheego. Afarta qabiil waa Daarood, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay Dir, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay nimankan la dhaho Hawiye, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay Digil iyo Mirifle. Ma iga haysaa? Afartaa waa four. Yaa 0.5 marka? 0.5 waxaa ah Jareerta, oo aanu ognahay dadka Soomaaliyeed kala bar dadka Soomaalida inay jareer yihiin. Jareertu waa 0.5. Haye, yaa pointiga ka dhigay? Ismaaciil Cumar Geelle ma isagaa tiriyey? Sidoo kale nimanka cadcadka oo Banaadiriga goormaanu tirinay oo inay yar yihiin oo Soomaalida ay ka yar yihiin aanu ogaan?
Sidoo kale dadkan kale oo xeebaha degan iyo dadkan Soomaaliyeed oo dhan, xataa ree Ow Xasan oo Fahd yahay, waxaasoo dhan maxaa laga dhigay? 0.5 ayaa laga dhigay. Maxaa looga dhiga? Waa cadaalad darro, waa dhibaatada iyo inkaarta iyo cuqubadana haysata. Soomaaliya waa mid, hal calan baan lahayn, hal af baan ku hadalnay, hal diinaan lahayn, annagoo midaysan oo wax badan aan isku diidanayn oo colaado qabiilada dhexdeeda ka jiray ayuu ninkaasi wuxuu noo keenay qorshe la yidhaahdo 4.5 iyo in federaalism maamulada la qaato. Maamulada marka maxay noqotay maanta? Carta marka waagii baa noogu dambeysay waxaas lagu soo malmalookay. Maxaynu ku noqonaynaa? Ma annagoo dawownay? Ma annagoo dowlad xoog leh ayaynu ku noqonaynaa? Annagoo intii ka liidanna, annagoo intii iska necab, annagoo kala gogo'an oo dowlado kala socda ah, annagoon dastuur heshiis ku ahayn, innagoo oo aan maaragtay doorasho aan heshiis ku nahay aysan jirin, sharci aanu heshiis ku nahay aysan jirin, madaxdu aysan isla hadlin oo aysan salaamin, maamul goboleedyadu ay kala socdaan. Intaasaa horta loo tegayaa ninkii yaxarka ahaa ee fadhiyey Jabuuti. Ninkaasu marka muxuu ka dan leeyahay shirkan? Muxuuse noogu yeeray? Wuxuu noogu yeeray oo uu rabaa qofka markii aad qof dhib u geysatid oo aad daqartid ama aad xabad ku dhufatid oo lagu dhaho hebel waa dhaawac, ehelkiisa waad ka jeceshahay xogta ay ehelkiisu ka sugahayaan qofka xaaladiisa adaa kaga walwal badan, sababtoo ah dhibka adaa geystay. Mogta waxaad jeceshahay in qofkii lagu tuso, in sawir lagaaga soo qaado meeshaad qofka aad xabadda ooga dhufatay, qofkii sida uu noqday iyo xaalkiisa iyo meeshii uu ku dambeeyey, sababtoo ah dhib baad u geysatay. Moogta inaad ogaatid baad rabtaa xanuunkaad u geysatay iyo sida uu u saameeyey inaad ogaatid baad rabtaa. Marka ninkaasu wuxuu rabaa inuu ogaado dhibaatadii uu Soomaali u geystay inta ay la ekaatay iyo sida ay u saamaysay, iyo haddii ay dhibaato kale hebel suntii hore waa ku dhiman waayey Soomada maqal, sun kale ayuu wadaa. Waana qorsho uu rabo maaragtay naasnuujin ah. Iyo hadda yaan dhaweyto urur Soomaaliya la sameeyey, asaga dhankiisay ka timi. Waa ogtii inuu cadaalad darrada uu sameeyey, isagoo dadka Soomaaliyeed qaarna 4 ka dhigay, qaarna 0.5 ka dhigay ayuu wuxuu sameeyey. Muxuu sameeyey? Jareer xildhibaanada ay haystaan waa aragtay, nimankan ii sheeg bahalkiina waxa ay haystaan waa arag. Soomaalida reere waaweyn ayaa hal xildhibaana leh. Asaga reerkiisa Ciisa la yidhaahdaa, waxay degaan Saylac iyo aaggeeday degaan, waana reer Jabuuti. Sideed xildhibaan buu leeyahy. Muxuu ku qaatay sideedda xildhibaan iyo hal sanatar? Sanatarka dib baa looga daray. Waxyaabaha uu ka faa'iiday waxaa weeye, wuxuu ka faa'iiday inuu Soomaaliya dulaalo, inuu Soomaaliya dulaalo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda ka hor waxaan u shaqeeyey TV baan u shaqaynayey, abaaro iyo waxyaabaa laga hadlayey. Wixii sidii looga hadlayey yaa waxaa dhacday in iyadoo abaarihii raashin la keenay, hay-ado fara badan ay yimaadeen, qorshe aan caadi ahayn uu socdo, dowladdu ay qandaraas qaadatay oo hay-adda gargaarka lasoo diray oo wixii dhan ay joogaan, ayaan waxaan telefishinka ka sii daayey in saaka uu roob da'ay oo la nibcaystay oo dadkii roobabkii ay ku diirsadeen iyo dadkii mahad celinayo ayaan sii daayey. Waxay noqotay in laygu xiro, in laygu macnaha cadaawad la ii qaado oo la yidhaahdo shaqaad nooga ciyaadhay, waa degdegtay, roobkii oo aan is soo raacin baad sheegtay, waxaasoo dhan in la yidhaahdo. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Dib baan waxaan ka ogaaday rag inaan bariiskood ka ciideeyey, sababtoo ah kan haayadda wata inuu raashinkaa qaybsho bajetkii baa ka go'ay. Midka abaarta bajetka ku soo qaatay isagoo aan qaybin, dee roob inuu do-o asaga faa'iida uguma jirto oo la nibcoobo oo la barwaaqoobo. Isaga abaartaaba shaqadiisa ku xiranta mogta, asaga abaartayba shaqadiisa ku xiranta. Mid ayaan booyad wata yaa waxaan ku yidhi, waraa roobkii baa yimid oo nin xilliga roobka waa fadhiisanaa buu yidhi. Anagu booyadle, waryaa booyad yaqaan? Booyad waxaa la dhahaa bahasha biyaha dhaamisa oo barkadaha iyo inta badan Ayay biyaha ku shubtaa iyo bacaha dadka reer guuraaga ayay biyaha u dhaamisaa. Booyad, booyaddaas goormaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa markii abaaro ay dhacdo oo biyuhu ay go'aan. Magaaladay booyaddu tegaysaa, shidaal baa lagu shubanayaa, lacag bay qaadanaysaa, biyahaasay kuu qaadaysaa, ama berkad bay kuugu shubi ama bac ama raman ayay kuugu shubi. Marka ninkaa marka roobku da'o baabuurkiisa waa baakimanayaa. Markii abaartu dhacdo ayaa shaqadiisu bilaaban. Waaba nin abaarta ka shaqaysanayaba iyo rafaadka. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya inuu dullaalo oo aysan nabad qaadan oo aysan hormarin, faa'iidooyinka ugu jira, macnaha waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay, war faa'iidada ugu jidha inuuna dhibaateeyo maxay maanta lagu dhaliili karo? Faa'iidada ugu jidha inuuna dullaalo ayaa ugu jirtaba kow, oo dullaal naga noqdo. Xildhibaano sagaal ku darsada oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Waa ogtahay reeraha Soomaaliya oo Habargidir iyo Abgaal iyo maxay leeyihin? Abgaal 12 bay leedahay, Habargidirna 12, Majeertaan 12 buu leeyahay. Macnaha qabiiladii caadiga waaweynaa buu la siman yahay. Deegaan uu ka degana ma taqaanin, waa uu iska qaatay, sababtoo isagaa waxa walaaqanaya waa sagaal, waxaa ku ah 10 sanatar. Marka taa marka laga yimaado, waa nin u bartay inuu Soomaaliya ka macaasho, shirarkaa uu qabanayo gaalada uu bajadyo kaga qaato. Anigu waktigaan ogaaday waxaa weeye waagii Farmaajo. Farmaajo muxuu kula diray Xasan? Muxuu ku jeceliyey Xasan? Wuxuu ku jeceliyay ciidankii uu burburiyey, waddankiibuu kala diray, maamul goboleedyadii waa kala taagan yihiin, xaaladda waddanka adag uu geliyey. Xilliyadaasoo kale uu qadeeyaa asagu. Waa xilligii abaarta oo booyadda la soo saarayey waagii Farmaajo. Marka Eliteri oo nala socota, Etoobiya oo nala socota, ayuu isagu cadow noo ahaa oo naga codaynayay macaashirarka caalamiga marka la qabto. Muxuu la dirirayay? Wuxuu la dirirayay ciidankii la tababarayay oo Elitariya lagu tababarayey, waddanku inuu awood yeesho, in ciidan la dhiso, waxaasoo dhan baa dhibaysa isaga. Marka ninka sidaas ah, horta nin walboo aada Soomaaliya dhibaatadeeda qeyb buu ka yahay, laakiin labada madaxweyne iyo inta kaleo aan aadaynba, Cabdiqaasimna Allah ku barakeeyaan layaa, Farmaajona Allah ku barakeeyo. Dadka Soomaaliyeedna ha ka digtoonaadaan ayaan leeyahay. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan.